Siyaasadi inagama dhaxayso, dagaal beeleed yar baa ina dhex maray. Dagaalkaa beeleedna insha Allah wuu iska soo afgo'ayaa. Waxoogaa ciidanka degmada Laascaanood joogay oo adigubaad qayb ka ahayd ayaa waxoogaa
Adigu fiiri, adigu hadalkaaga Ciisa
sigaan soo dhigo, aan soo dhigo, inaad aan soo dhigo, inaad miidkiisa gaadho.
Maya, adigu qolama tahay, qolama tahay.
Inaad aan soo dhigo, waan kuu sheegi doonaa inaad
Waa buurta weeyaan, buurta weeyaan, Waa taageerayaashii Ciro.
Maya, adiga reer galbeed baa tahay. Waa qolama Waa qolama nini.
Haa. Inaad aan soo dhigo. Inaad aan soo dhigo dee.
Waa taageerayaashii Ciro, waa Ciro.
Waa dowladdan hadeerta joogta weeye, waa Ciro.
Dee maya, aniga qof Ninkani ama waa Ciise ama waa Gadabuursiniyo.
Waa waxa weeye Cira adeer u ah.
Ma waa ninkan sidaan u hadlaya ee hadalka jiidaya reer galbeedka ah sida?
Inaad aan soo dhigo, aan soo dhigo, aan soo dhigo inaad
Ma ninkan hadalka jiidaya Cir adeer u yahay? No, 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 no.
Inaad
War waan hubnaay, kor u soco, waan kor u qaad.
Haa.
Waaya. Ku soco.
Haa. Wey niyow, degmada Laascaanood waxoogaa ciidanka Somaliland waxoogaa qulub qulub way ka yara dhacday. Adiguba qayb baad ka ahayd oo dee waad ku jirtay. Taasi wataa wax lagu sii tiigaalo ma leh. Intaa markaan ka gudbo, annagu haddii aanu nahay muwaadiniinta reer Somaliland, hadday shacab tahay iyo hadday siyaasi tahay, dagaal baa Soomaaliya mid cir iyo mid dhul wuu naga dhexeeyaa dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Dowladdana xaggii ay iyadaa horta mar walbana weerarka nagu soo qaada, marka dambena waxay tidhaahdaa: "Ilaahayow yaa, ilaahayow yaa," ma garanaysa, tanuun si sidan yaa sidan si idinku ma garanaysa. Imika hadda farafarayntii ay soo geliyeen waad og tahay, baraha bulshada haddaanaad iska indhatirayn waad la socotaa. Insha Allah bismillaahi kariim, soo socodkana inaan anagu markii hore waanu kasii jeedno, waxaan islahayn waa dad Soomaaliyeed, weerarada aanu ku qaadno mid aanay naasnaasin oo ay weliba aanu anagu dhidibada ugu saaro kaa dowladda Soomaaliya waa la gelaynaa, mid dhul iyo mid cir iyo mid badba. Macal qofka Soomaaliya taageera intii aanu itaalkayagu yahay waanu iskugu daynaa. Taasi wataa, taa iyada kama laablaabanayno. Adiga laakiin niyow nin reer Somalilandna baa tahay, waxba Sanaagaa bari.
Baan hadalka soo dhig meesha, baroorta ka daayo, ba'ayeeda ka daayo, hadalka soo dhig miyaw.
Inaaraw soo dhigo.
Soo gabagabee dee, ha wax waa baroor weeyaan, qolkaa ku qunuudini.
Inaaraw soo dhigo, soo dhigo, raalliga noqo.
Saacad u saar dee.
Waxba ha ku sibir xoqanin.
Maya, iska Walaalkeen ha dhamaystir.
Qabiil. Soomaali waa qabiilo, horta waa qabiilo, laakiin waxaa jira system baa jira, system baa jira. Systemkaasi maamulka meesha ka jira qayb baad ka tahay niyahow. Maxaan dhahaayey, qaybtaa aad ka tahay dee waad yara cadhootay, waxba tiigaal badan kula sii geli maayo inadeer. Marka nin reer soo muwaadin baad tahay. Cirka haddaad u tagto waxba dowladdaa taagta darana ha taageerin, ha kuna sibir xoqanin. Xasan Sheikhna wallaahi bilaahi tullaahi Hargeysaa kaaga dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kaaga dhow Xasan Sheekh aad ku sibir xoqanaysa. Intaa markaan ka gudbo, caleemasaarka aad sheegaysana Intaasaan kusoo gebagabin, intaasaan kusoo gebagabin.
Soo soo gaabi, waa kugu soo celinayaa, waa kugu soo celinaya.
Caleemasaarka aad sheegaysana inuu soo afgooday oo waxaad sheegayso aanay waxbaba ka jirin, dee taa dah kuma qarsoona. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin, waana ka baxay.
Haa, bal nin ay dhibaa kelmad idhaahday, anigana lama hadlin.
Yaa ku haystaba dee, adigaa iska labe.
Haa, inaadeen horta
Libaaxa ku xijaaga, libaaxa sii daa.
Waayo, waa lagu haddii cidi kaa daba nuuqdana de waad haystaa amniga, markaas qolalkii lagu
Horta anigu Ma xaasha kala. Haa, bay horta anigu nin siyaasi, horta anigu nin siyaasi ahay. Anigu horta sidaba nin siyaasi wax walba og baana. Nin sare habeen baa qolkiisa isku waxaan ku Ceergaabo isimadii ugu socdaan, wuxuu yidhi: "Maya, isimadu ma tegayaan, waa beenta, Ceergaabo nabad ka dhacaysaa ma jirto." Wuxuu yidhi: "TikTok ma iska tuuraysaayo?" Waxaan ku yidhi: "Halkaas niini way joogtaan uma ma iska tuuraysaa TikTok?" Waxaan ku yidhi: "May, ma tuuraye, waa xaqiiq dhaba." Sidii bay garatay isimadii Warsagelina Ceergaabo tageen, halkaana waa uga helay. Qodobkayga labaad waxa weeye, habeen dhaweytaa qolkiisa tegey. Qolkiisa markaa tegey waxaan ku yidhi: "Maraykan baa war-saxaafadeeda soo saaray, safaaradda Maraykanka oo ku taalla Muqdisho ayaa war-saxaafadeeda soo saartay." Kabacdina waxay tiri AVC-gii waxa weeye 35,000 oo qof baa la jabsaday. Waxa weeye halkaasay dhaleecayn iyo waxa weeye dowladda Soomaaliya usoo jeedisay, AV-gana waa la jabsaday, waan la xiray. Wuxuu yidhi: "Been baad sheegaysaa, waxaa wax ka jira ma jiraan." Isla markiiba qolkiisa kuwa jooga ayay waxay yidhahdeen: "Waa tani, waa soo saartay, waa sax." Horta anigu Laascaanood waxaa ka jira ama maamulka SC baan u aqaan, SC waxaa ka jira waan ogahay dhexdiisaan. Waxa weeye hadday wasiire noqoto, hadday xildhibaan, waxaan anigu waa ogahay waxa ka jira, wax iga qarsoon ma jiraan. Anigu nin siyaasi oo meel kasta u dhundaloolana. Xasan Sheekh Maxamuud inaanu imanayna Annaga waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Hadda in waxa weeye Xasan Maxamed isagii baaba tiisii la yaaban tahay oo Somaliland hawadii uga adkaatay oo markhaati aad ka tihiin oo diyaaradihii oo dhan oo yidhahda AVC gii way mamnuuceedeen, Somaliland baan u hoggaansanayna, ay ka adkaatay. Ilaa qofka limitiisa loo qiraaya. Soomaaliya hawadii waa looga adkaaday, waxa weeye Somaliland baa hawadii uga adkaatay. Hadda caawa waxaan ku hayaa wax allaale kuwii hawada Soomaaliya ka shaqaynayay ee Muqdisho joogay ee wallaahi oo bilaahi oo waxa weeye waagii waxa weeye hay'adda Kaawa ay soo wareejisay in waxa weeye ay kulli Somaliland Muqdisho kala soo wareegtay, Hargeysa ay ka degeen ilaa shalay ilaa isbuucan ay ka degayeen, oo waxa weeye hawadii Soomaaliya Somaliland gacanta ku dhintay, oo wallahi inaana been sheegay, oo dadkii waxa weeye aqoonta lahaa ee waagii waxa weeye Kaawa ay tababartay ee hawada Soomaaliya gacanta ku hayay ee waagii lala soo wareejiyey Farmaasho, shaqaalihii lala soo wareejiyey, shaqaalihii oo dhan Somaliland baa gacanta ku dhigtay. Hargeysana waxa weeye uga yeeratay odayga Ciro, waxa weeye Hargeysa ugu yeertay, Hargeysuna ka dejiyay. Hawadii Soomaaliya Somaliland baa gacanta ku haysa. Warbaahinta caawa horta warbaahintii oo dhan baa caawa qoraysa, anuu been ma sheego. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegaysa hawadii waa taa looga adkaaday oo xaqiiqa, qofka libintiisa waa loo qiraa, qofka libintiisana beena lama sheego. Waad ogtihiin dee haddeer in xitaa Ingiriisku shalay Somaliland buu la safto, wuxuu yidhi iyo Maraykankii Somaliland bay la safteen. Hadda Fiqigii waxa weeye maanta wuxuu soo qoray waxa weeye wasiir Fiqi wuxuu soo qoray: annaga Somaliland nagama adkaane, dad shisheeye, dowlado shisheeyaa naga adkaado, Somaliland noo jebiyey. Waa arrimo anigu maadaama weriye aan ahay, nin weriye aan ahay, sida waxa weeye weriye aan ahay oo runta sheega. Horta arrimo waxa weye waxa laygu yidhi anigu dee anigu xoogaal baan ahay oo Puntland iyo Somaliland waa iskaashadeen, maadaama dad anagu aan nahay dad abdheeda oo wax soo bartay oo xagga waxa weeye in la jabsado aayadaha la jabsado aan aad ugu dheerayno. Somaliland waa kala shaqaynay in hawada ay waxa weeye ay biinkoorka jabsato. Arrimahaas waxa weye dad kala shaqeeyaan nahay oo waxa weeye in dowladda Soomaaliya aanu kasoo horjeedno, maadaama kasoo horjeedno in barida dhulka loogu dhufto. Midna waa kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood imanaya ma jirto. Anigu war waxaan ku hayaa nimankii mucaaradka ahaa inay yidhahdeen Garow waanu imanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud saan ogahay hadda Jubbaland buu socdaa, Garowna wuu iman doonaa. Maamulkiina la yidhi Puntland iyo Jubbaland ay ku xireen Laascaanood ma tegi kartid, ay Puntland tiri waxa weye Laascaanood anaga naga tirsan tahay. Waa sida saxda. Xasan Sheekh Maxamuud ugu hoggaansanaaday, uu yidhi dee maxaabiistii awalba raadinaya, maxaabiistiina ma ogola waxa weeye maamulkan waxa weeye reer Waqooyi Bare maxaabiistii ma ogola. Dee isagu waa nin gelaya, xil gelaya oo waxa weeye siyaasiya oo rabo inuu maaragtay xildhibaano iyo waxaas uu rabo. Hadduu yimaado caawa soo maaha sharad nin weyn oo ila gal, wallaahi oo bilaahi Laascaanood hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, yaa TikTok kor baan u tuurayaa, ma tuuraysaa TikTok? Caawa la duubayaa, ninni way joogtaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood yimaado, waxa weeye ama lacag baa iga sharada ama TikTokaa tuuraya, ma tuuraysa? Anigu xoogo gaal baanahay, dowladda federaalka waxaa ka jiraan ogahay. Maanta waxaa laysku haystaa xitaa nin halkan oo TikToka gabdho waxa weeye halkan gabdha waxa weeye maalin odhan jiray gabadh baan jeclahay, gabadh baan jeclahay, maxaa ra'iisul wasaare
Libaxu adiga ninkii hore isku aragti baa tihiin, isku aragti baa tihiin, hadalka soo dhigay ku dheeraaya.
Ma Isug inaad erta ma anigu dee siyaasi baan ahay.
Dee may adiga basha isku aragti baa tihiin, wixii inaad wixii
Dee inaad sugaa dhama yeela anigu maya dee inaad anigu markaan weriye ahay, dee weriye dhexdhexaad ahay.
Soo
Caawa ra'iisul wasaare waxa la isku haystaa wiil TikTok joogi jiray oo halkan hable isku haystay baa caawa la isku qabsaday. Wiilkii waxa weeye ra'iisul wasaare aniga igama tirsana, waxa weeye beejkiisu sheekada shalay
TikTokii wuu qabsaday iyo Facebookii macnaa wuu haystaa ninkii.
Dowladda laga sheegay wallahi wata hani waa wax badan bay ogtahay. Hani waa siyaasadeed, waa hani waa jeclaa wallahi qof siyaasadeed oo waxa runta sheegta.
Maahe magaciisa odaygu ninku meesha uu ka shaqaysan jiray Naasire, gabdhahan yaryar ee TikTokerada isku sasawir baa ninka waalay.
Ninka caawa ra'iisul wasaare wuxuu ku leeyahay aniga ninkaas waa ninkaa gabdhaha isxaayaan, ninkaa gabdhuhu isku haystaan. Waxaa leeyahay soo la sheegaya gabadh baa ka eriday TikTok
Dee malaba deedanayna waa tii lacagta ka cuntay, soo moogid malaba habaar bay qabtaa.
War wallaahi billahi tallahi hani wax hani waa siyaasad, wallahi ani waa jeclahay runta kaas. War haa, malaba is haysteen ilaa shalay xitaa aarka Sanaag mid ilaa halkan shalay xitaa qolkiisay joogtay oo tiri ninkaas anaa xilka ka eriyaya. Dee meesha tan maxay tahay?
Dee malaba isagu sawir buu la galay magaciisa maxay tahay ninka Naasir.
Wararka wixii maag baad ka dhigtay dee haay adiga hana inaa markaa lagu siinaa, hana inaa u daabra soo dhigay.
Maya, Hade
Warba hadalka soo dhig haaye. Wax miyaa iskuul
Xitaa shalay gabadha marabo la yidhahdo waxaa lagu yiri ra'iisul wasaarihii bejkiisii waxaa maamulaya Ra'iisul wasaarihii gabadh Malaba la yidhahdo oo TikTok istimaasho shalay aarkasana qolkiisa joogtay baaba hadda maanta xilkii ka qaado erday. Ra'iisul wasaarihii maanta waa kan wuxuu soo qoraya, wuxuu leeyahay ninka aniga igama tirsana, xafiiskayga kama tirsana, weligay kama shaqayn. Haddana isagoo waxa weeye meeshii dadku casumay Shiine Cule xitaa isagoo casumay hadda kahoroo casumaad u sameeyey Muqdisho xitaa uu soo dhiga caa uu leeyahay ma ninkii aniga casumaadda ii sameynayey oo ra'iisul wasaare xafiiskiisa ka tirsanaa maanta dafiray. Marka dowladda Soomaaliya fashil baa meel walba ka haysta. Horta dowladda Soomaaliya way fashilantay, meel Somaliland baa fashilisay, meel hablo yar oo TikTok joogaa fashiliyey. Hori horta odagaasi waxooda horta wuu fashilmay, balaaya lugta Ilaahay u geliyey. Bejkii waa tan la jabsaday oo waxa weeye la jabsaday wax allaale wixii caddaan joogay waxa weeye Soomaaliya joogay ama dal shisheeyaa ka yimaadeen ama siyaasiyiin ha aadeen, kulli waad ogtihiin Muqdisho way ka baxeen, warbaahintoo dhan maanta way qoraysa.
Way muudgal hadda, muudgal hadda, muudgal haddaba.
Marka Marka Inaadeer Xasan Sheekh Maxamuudna wuu fashilmay.
Gobol muudgal haddaba. Muudgal intaa noo sheegtay. Muudgal, muudgal haddaba.
Isagu inaad la soo kufiyo dee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaad Ha inaad hadda waa soo kufi, may waa soo kufinaya.
Dee muudgal waad ku dheeraaday. Wax ma isku ilaalinaysa.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud inaadeer waa ninkaa fashilmay ee meelka AVC looga adkaaday ee hawadii lagala wareegay ee me TikTok waxa weeye hablo TikTok jooga ay isku haystaan ra'iisul wasaarihii, halkaa ceeb iyo fadeexad dowladda Soomaaliya ay dhex jiifto. Marka inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay. Waxaan maya xilka inuu iska wareejin doono arrimo siyaasadeed oo fashilaada kusoo waxa weeye kusoo fiqigii waa kan maanta qoraya annaga Soomaaliya naga adkaatay, Soomaaliya nagama adkaan.
Wareeya.
Ceebtu waxa weeye deeqada u dhex jiifto. Marka anigoo ninkaas ma imanayo, waa uu idinku guuray, dadkiina wuu idinku diray, Puntland buu idinku diray, reer Sanaag buu idinku diray. Xasan Sheekh Maxamuud ibn lahaa war waa danaystee ninkaa reer waxa weeye reer Waqooyi Bari oo ninkaa iska Ummadina Haa, bal siidaa.
Muudgal waay, muudgal. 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 Muudgal, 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 muudgal. Niyo Xasan Sheekh hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, adaa doortay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, inaad reer Puntland baa dooratay. Sheekh Cabdilaahi Deni waa ninkii codka siinayey, maanta kula xumaada in baa laga hayaa dhilooy isku hayn iyo kala hayn midun ogolow. Adigu nin reer Puntland intaasaa kuleeyahay, dhilooy isku hayn iyo kala hayn midun ogolow. Inaad marna Xasan Maxamuud aad leefleeftid oo nin daarooda alaxa uga jebisid, markaa danaha aad keena ka qunuudin oo taas sax maaha. Haddaba ninkan Isaaq aanu soo noqdo, ninkan Isaaq aanu soo noqdo, intaasaa kuleeyahay. Reer Puntland mada aad kugu tiigaali maayo. Soo waxay tiraahdaa siilka casay mare ma soo buuro. Intaan hablo iga raali noqda. Ninkan hadda waa la hadlayaa Isaaq. Walaadhe, ninkan Isaaqow, caalamka, siistamada caalamka ama dowladaha caalamka waxaa lagu qiimeeyaa marka dagaal lala gelayo imisa sanaan dalkaas dagaal gelin, imisa sano ayaan dalkaas dagaal gelin baa la yidhaahdaa. Waxaa la qiimeeyaa haddii iyo 10 sano, 15 sano, 20, 30 sano dalkaas dagaal ma gelin. Waxaa la qiimeeyaa ciidanka iyo saanada iyo hubku haystaa la qiimeeyaa iyo dhaqaaluhu haystaa la qiimeeyaa. 33 sano, 33 sano adigoo system sheeganayay ayaa ninku qabay waa aniga damarada kaa tuuray. Waxaad ku soo celcelisay, waxaa tahay nin reer Somaliland ah, kugu tiigaali maayo. Adeer, waxaa tahay waqooyi galbeed baa tahay, anna nin waqooyi bariya baan ahay. Waxaa tahay mid muwaadin reer Soomaaliya baa tahay adigu, waana caddaynayaa saad ku qaabkaad ku tahay muwaadin reer Soomaaliya ah. Xildhibaanada ugu badan adigaa ku leh, dowladda federaalka adigaa ku leh. Ra'iisul ku-xigeenku waa nin Isaaqa weeyaan, ra'iisul ku-xigeenku waa nin Isaaqa. Shacabkaaga haddeer ee qurbaha ka soo duulaya ee fiisay ku yimaadaan Hargeysa, hawadaada la maamulayaa, ee fiisa lagu gooyay kusoo degtaa, dal ku timaadaa, ee fiise baad ku soo degtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, habe dhexas waxaan daawanayay nin dhaliyo Ingiriis ka imanaya, waxaa lagu yidhi wax AVC AVC ma jiraan Hargeysa, maadaama aad nin reer Somaliland tahay Hargeysa bila AVC ku imaan, tigid buu soo goosta, garoonka dib loogu celiyey isagoo barooranaya oo leh maxaana loo lugeynayaa, tiirkii baa iga khasaaray, diyaaraddeeda haddeere ka casaa, taxi baa sugaya, ayuu soo duubay. Midna waan ku darayaa, gee waxaa ku jirtay teelteel daruuriyo cirkoo tutabidikii hadday tacsiirada dhacdo oo taageero ciro malin loo tuuraanahay, anay tayda noqotaa, anaa nin waqooyi bari adeer idoor anaa qaawiyey, waxba yaa layga qunuudin.
Qunuudka la joojiyo. Baroortan iyo ba'ayeedan iyo waa lagula dagaalamayaa iyo awoodda iyo xiniyaha aad ugala dagaalamaysid adigoo idoor xagaad ka keenta. Se ninka ku qawiye ma ahayn. Ninka ku gaadhsiiy inaad mar Dir sheegadid, mar Irar sheegadid, mar Oromo sheegadid, marna aad tahay Hartiba. Aniga Harti walaalnahay soo fareen maa ninka aniga.